Iimaanka iyo dowladnimada iyo soomaalinimadaba ka fog. Ajaanib bay u shaqeeyaan iyo iimaankooda qalalan ayay u shaqeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa ka saaran inuu taageero halganka gobollada Waqooyi Galbeed ee annagu aanu hogaaminayno, annagoo la kaashanayna dadka ehelka iyo ilmaabtiga, soomaalinimada, sinjiga iyo qaraabada iyo walaalka aanu nahay ee Hartiyeed, in la full support loo siiyo mushaharkooda si inta xuni dalka aanay ugu adeegsan. Dowladda Soomaaliyeedna waxay waajib ku tahay inaan Dhulbahanta la odhan cashuur iska bixiya. Dalku uma baahna Irir Samaale, hebel Samaale, Muqdisho Samaale. Dalku wuxuu u baahan yahay Soomaali. Madaxweynaha mas-uuliyad baa ka saaran in dhowrka kuna guutada Daraawiisheed mushaharka si toosa loo siiyo, annagana ciidamadayada si toosa mushaharka loo siiyo maamulka Garxajisland. Mas-uuliyad baa ka saaran in la taageero beelweynta Gadabuursi oo saaxadda siyaasadeed ee Muqdishona safka hore la keeno oo isku shaandhayn lagu sameeyo maamulka gobollada Waqooyi Galbeed. Mas-uuliyad baa idinka saaran dadka pan Somalismka, pan nationalismka ee Waqooyi Galbeed inaan andarbiin laga dhigin, si aanay u soo kor marin kuwa xumaanta doonaya, kuwa brobagandada wada. Soomaalinimadii saaka brobaganda ku socota, sinjiyadii brobaganda ku socota, carradii iyo dhulkiina dood baa ka taagan in la iibinayo. Waxay naga burburay dowladnimadeennii, waxaa burburay ilihii dhaqaale, waxaa burburay midnimadeennii. Saaka ma waxa aynu dood ka dhignaa oo aynu ku dagaalanaa in anigu aanan abugaadho noqonin? Waar ma aniga oo nin Garxajis oo Soomaaliya oo awlaadul Hargeysa oo shacbil waqooyiya oo aabbihii af Soomaaliga ah ayaan ku doodaan ku dagaalamaa abugaadho meyi? Waa darajada aynu Soomaaliya saaka taagannahay ee ceelkii awowgay fadhiyey ee koobka caanaha geela saafiga iyo timirta aan ku cunayey, aan kuruska geela ku cunayey, caawa inaan idhahdo Soomaaliba tiid iyo abugaadha. Dooda caawa ayn idaacaddan u shidanay, Soomaaliye wax kastoo dhani way dhinteene, ma waxaynu ka doodnaa dhulka Etoobiya la siin maayo, bad yeelan mayso iyo way yeelanaysaa? Maxay noo hadhay laynagala dagaalama? Marka nasabiyadii iyo dhulkii waa lala wareegay. Dowladnimadeenna ta burburisa Etoobiya ahayd, iyadoo ku adeeganaysa niman dan iyo lacag leh, kuwa yagii, kuwii Daarood iyo kuwii Hawiyada. Etoobiya burburisay. Mingiste Xayle Maryam baa ku shaqaystay oo baatroleeyey oo isku keen diray kuwii Muqdisho ka talinayay. Kacaankuna waa afgaran waay inuu dadkiisa gudaha soo geliyey. Saakana waxaa lahay kuwo fadhiya tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Beesha caalamkaay maaha, hadday beel caalam wax tarayso Falastiin bay waxu tari lahayd. Hadalkaa wax dhaafsiisana ma jiro. Adduunyadu waa in taras in beesha caalamka ciddii ku ogol ciidankeeda iyo maraakiibteeda aad keento, ka kaa fogeen dhulka kaala wareegaynin, sida Masar iyo Turkiya qaar kaloo badan. In beesha gudaha joogta oo ah beelaha aynu ka koobannahay, adigu Hawiyaata, anigu Isaaq ay sheegaan baana, kaasina waa Daarood. Dadka inta wanaagsan ee dowladnimada iyo soomaalinimada jecel in lala shaqeeyo oo safka hore lala maro. Guud ahaanna Soomaali waxaa farayaa in lala shaqeeyo. Taasi hadday tahay in maamulka Khaatuma mushaharkiisa iyo ciidankiisaba Soomaali lagu leeyahay, si aanay doodi berri uga taagnaan Daraawiish maabugaadha mise maaha, in maamulka aan dhisayo ee malaayiinka ciyaali lixda gobol uga soo baxaan ee shacbiga cadhaysan ee la caburinaya saakana Itoobiyaanka loo doontay, in laygu taageero, nalagu taageero maamulka iyaga Garxajisland oo Soomaaliya. Siyaasadda Xamar baana laga maamulaa iyo Garow waa nagala maamulaa, waa dood inoo furan. Inaan anigu ani idinka idin maamulaan oo Garxajislaana iyo ninka Xamar fadhiya inuu imaamulo waa dood Soomaali dhexdeeda. Maaha anigu inaan leeyahay anigu imaamula, anna inaan idinka leeyahay idinku imaamula. Waa maamulka qaabkaynu isu maamulayno dood baa ka furan, waana majliska Soomaalida. Laakiin anigu dhul baan leeyahay, Daraawiishi dhul bay leedahay, waa Soomaali, halkaasay fadhidaa. Ciise iyo Gadabuursi dhul bay leeyihiin. Waa in dadka deegaanada qabiiladu ay ka kooban yihiin aan la caburinin oo saaxadda Soomaaliyeed ee waqooyiga iyaga loo daba fadhiisto pan nationalismka. Haddii kale labadaa shay baa bannaan. Labada bannaanina waxa weeye sinjigeenniyo muran ku jira oo daawanaysaan idinkoo madax sheeganaya.
Iyo Soomaaliya oo leadership sheeganaysa iyo calan iyo dowlad Qaramada Midoobay inooga taagan. Waxaa muran ku jira oo Xasan Sheekh saaka warqad u qoraya, isagoo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda: dhulka naga qabta annagaa leh iyo meema laha waan siiyey inuu saqa jaabartaa lasoo fadhiisto. Anaa bixiyey 50 sano oo ku beeraya 120 milyan. 50 sano dabadeedna dadka waxay waqooyiga ku nooli waa Etoobiya. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu diyaaru nahay, oon anigu kow ka ahay, maamulka Garxajislaan dhallinyarada yada wixii lagu shubay waanu ka shubana. Waa Soomaali, waa nadiif. Sababta aynu federaalka iyo qabiilada u kala noqonnay, war Soomaali baynu nahay taasi, laakiin waa difference iyo doodo dhexdeena yaalla. Waxaa caawa Garowa ka socdaa waa wax Majeerteen dhexdiisa yaalla. Waxaa Laascaanood iyo Garowa ka socdaa waxaa Harti dhexdiisa yaalla. Waxa aniga iyo Muqdishona dhex socdaa wax Soomaali dhexdeeda yaalla. Laakiin waxaa Addis Ababa ka socdaa ayaynu dhammaanteen waajib inagu ah inaynu ka wada shaqeyno. Maaha wax Soomaali dhex yaalla, waa wax dhex yaalla qowmiyad kale oo qowmiyad la wareegaysa, diimo kale oo diin la wareegaysa, deegaan kale oo deegaan la wareegaya, dadaan Ilaahay bad siinin oo baad ku raba. Gobonnimada iyo sinjiga, kibirka iyo qabka Soomaalinimo adeerka yaawowbay waxay yidhaahdeen caddaankan wada loolanaa madow ciseyn mayno. Kuwa adduunka gumaysanaya ayaan miis la fadhiisanaya. Soomaaliya ma waxaan saaka idinka dhegaystaa inuu awowga yidhi soo caddaankan wada loolanaa madow ciseyn mayno, in Xabashiga bartaa fadhiya ee dhaqaala iga hooseeya ee nolol iga hooseeya ee canjarada iyo basbaaska isku darsada inaan idhaa anigu dhaqaalayii sidaa, isagoo badbaadsanaya $1.6 billion Jabuuti la siinayo Soomaaliya, inuu bilaash iyo baad ku helo iyo dhul iyo dhaxal uu halkaa la maro. Waxaa lay sidaana ay tahay idis iyo hablaha oo amxaar guursado iyo wax iswada dhex gala iyo sinjig iyo nasabiyadda iyo anigoo dood laygeliyoon muraayadda isku eganona maabugaadhaana meematiid inaan shira gundhiyaa tay, nin reer gabdoonaa tay, dadkii Hargeysaa tay, dadkii adhiga jeesaan u rarayaa tay, awlaadu saafi baa tay, durriyadii xalaashaa baa tay, aabaha waa ka maydh ku aasan. Maana cilaaj noqdo muraayad isku eega oo caawa calan castay iyo dadka Xabashidu hilibka qaybin soo siisay ee gayon khamriga ku cabaya, daqiiqda ku dubanayay, ay dood iga geliyaan inay cashuur igu dul cunaan, qabyaalad iyo xogta iyo xumaanna waqooyiga la fadhiyaan, dadkana kala diraan, inaan muraayad isku eego hor abugaadhaan oon ka doodaa faa'iida inoogu jirta inooguma jirto 50 sano dhul aan kareeye. Mar ma laba qolo aabihii uga tegayba? Ma dood baan ka sameeyaa dadka idaacadaha ka doodaya la yaabane? Ma waxaan ka doodaa aniga ha layga kareeyo Naasireed, hala dowla Xasan Sheekh ha laga kareeyo Addis Ababa, dhaamka ha laynaga kareeyo. Maxay ku falaysaa Etoobiya webi? Innagaa laydhka iibinayna, meel qabanayna, laydhlaan bayna haysaa. Dhaamka Etoobiya ha laynaga kareeyo. Wuxuu yidhi share iga siiya Ethiopian Airline. Inanku abtigo iyo agencyga xafiiska fadhiya. Wuxuu yidhi aniyo Axmedna share naga siiya islaantii Rooda xamaala tarxadda. Share buu yidhi, 50 sano dhul baan soo bixiyey. Acuud billahi min shaitaan rajiim. Cadhada badan dadku waa isku dhuftaa. Maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya? Waar maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? Aabbaha iyo iimaanka holholka ee qolalka fakhrigu degay iyo akhlaaq darrada qowlaladu caddaadeen aad halkaa lasoo.